Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa mar labaad iyo aaryar oo idinla halka aad naga daawanaysaan waa Bidhaan Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, waxaa iga xasuusina subscribe, like, share, comment. Sidoo kale markii koobaad ee kanaalka aad soo boqotaan hadday tahay, iyana waxaa iga xasuusina inaad subscribe nagu dhiirigelisaan. Sidoo kale waxaanu kaaga mahad celinaynaa haddii aad horeba uga mid ahayd asxaabta ku xidhan Bidhaan Media. Waxaanu ku leenahay 100 jeer waad mahadsan tahay. Okay, caawa waxaan inoo hayaa waxa weeyaan barnaamij ku saabsan amaba warbixin ku saabsan fanaanada caanka Kiin Jaamac Yare, weliba oo show aad iyo aad u ballaaran ku qabsatay carigaasi Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Sidaad wada ogsoon tihiin, Minnesota waa gobolka keliya ay Soomaalidu ku badan tahay dalkaasi Maraykanka markaynu eego. Haddaba saaxiibayaal, showgaasi sida uu dhacay iyo yacni sida la filayay inuu u dhaco iyo dhaqaalihii lagu talagalay ma soo xareeyay baynu wax iska dultaagnaa. Sidoo kale showga wax arqalada ama disturbance ma kala kulantay fanaandu? Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin hayaa caawa inuu showgaasi ahaa showgii daayin abid qof Soomaaliya uu qabsado ee dadkii tiradii ugu badneyd ee kasoo qayb galay ay ahaayeen dad ku dhowaan 6000 oo qof. Showga markii hore hoolka waxaa loogu talagalay 3000 oo qof, waxa si extra ku noqday 2000 oo qof. Waxa kasoo qayb galay markii la average gareeyay tiro ku dhowaad 5000 oo qof oo Soomaaliya ayaa waxay kasoo qayb galeen showgaasi Kiin Jaamac. Sidoo kale waxaa kamid ahaa dadka kasoo qaybgalayaasha ee xafladaasi amaba showgaasi Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad golaha dhexe ee dalkaasi Maraykanka. Yaa talow ma jirtaa fanaan hore oo ay uga qayb galeen xildhibaano yacni golaha? Waa ma jirto. Waa wuxuu weeyaan showgii ima showgan wuxuu yacni xusid ku mudan yahay ee yacni uu baaldahaba ka galay taariikhda Soomaalida, waayo waa showgii koowaad ee intii qof fanaan uu qabsanayay 5000 oo qof ay kasoo qayb galeen. Sidoo kale waa showgii keliyaata ee xildhibaan golaha Maraykanka ah uu kasoo qayb galay. Yaa cumaamada lama haysta Kiin Jaamac Yare, cumaamadeeda fadhigaa looga kacay. Haddaba saaxiibayaal, showgu siduu u dhacay, qaabka aragtidii marka hore dadku ay ka aaminsanaayeen, yacni mala hadal hayay? Showgani waa show si kedis ah ku dhacay, iyadoo keliyaata ayaa hadal haysay Kiin Jaamac oo keliyaata, laakiin cid kale oo fanaan oo amaba se fanaanin kale oo ku lug lahayd showgani may jirin. Iyadoo keliyaata markaad aragto barteeda Snapchatka waxay soo dhigaysay showgaas iyo halkuu ka dhacay, locationka, iyo sidoo kale priceka ama qiimaha lagu geliyay. Sidoo kale waxay soo dhigaysay kanaalada ay soo gelinayso, intaasoo keliyata. Laakiin fanaan kale, weriye kale, saxaafad kale oo hadal haysay showgaasi may jirin. Haddaba maadaama uu showgaasi ahaa show si qarsoodiya loo dhigay oo markii horeba tuhun ku jira inay cidi daawato, sideebuu ku noqday showgii ugu daawashada badnaa ee qof Soomaaliya uu dhigto ama fanaanad Soomaaliya ay dhigato? Waa qiso amabase sheeko aad iyo aada u xiiso badan, xamaasadeedana wadata. Saaxiibayaal, waxaan leenahay Kiin Jaamac sanadadii ugu dambeeyey heese waxa ay soo qaaday aad iyo aada u shidan, heese aada iyo aada u shidan oo diyaarsan oo habaysan oo muuqaalada loo diyaariyey ay ahaayeen qaar aynu shaqo iyo shuqul ku leenahay maba ahbaba. Waa muuqaalo biqeyra macquula. Haddaba saaxiibayaal, showga markii uu dhacayay ma lagu talagelayay inay waxaanoo dad soo kasoo qaybgalayeen? Anigu aragtidayda haa, sababtoo ah hool qaada 5000 oo qof markii horeba laguma talagalin. Tigidhadii markaasi loogu talagalay iyo waxa kala batay dadka, waxay noqotay qofka inay haan oo galkeen lacagta gal tigidhaba la haleeli waayaba. Lacagta haa akoonkun baa lagu shubaya, kii gacan ama cash ku hay waa laga qaaday, xaarood gal gal mabay dhicinbaba. Waxaad ogeydeen show khasaara, show feeladh garooba. Showgani waa show waxaan odhan karaa super hit. Dhaqaalahay soo xareysay Kiin Jaamac xaloo keliya waa baqeyr macquul. Yaa Ilaahayo midiisa yaqaan. Haddaba maxaa sidan oo dhan dadku ay ugu jeclaadeen Kiin Jaamac? Maxaa se xitaa ilaa Ilhaan Cumar ay uga soo qayb gashay? Waxa weeyaan wax aynu is odhan karno, maadaama oo ay Kiin Jaamac tahay fanaanad legend oo yacni qaaradda Yurub aad iyo aad magac iyo maamuus ugu leh, waa fanaanada keliyaata ee aan odhan karo maanta fankii Soomaaliyeed door laxaadle bay ka qaadatay. Waa fanaanada keliyaata ee jirhkeeda iyo burigeeda ku joogta fanka. Saaxiibayaal, markaanu garamayo filinka ay waxaan oo dhan ku kasbatay, Allahu aclam. Wallaahi qofka biniaadanka in lagu gafaa ma aha. Bal saaxiibayaal, marka hore yaan waxba idinka hor dhicina, hadal baan idinku dawaqiyay soo ma. Marka koowaad muuqaalka aynu kasoo eegano dhowr qof amaba yani in yar oo aan badnayn aynu muuqaalkaas isaga aynu soo eegnay, ila daawado.
Haba, haye, haye, waka.
Okay, waad wada daawateen baan jecelahay, ama waan filayaababa, ma filaya, waad daawateenbaba, soo maa? Waad aragtaan qaabka uu u dhacayay amaba se yani processka uu u socday, qaabka loo maamulayay. Anigu waxaan arkay, mataqaanaa, asxaab aanu Snapchatka asxaabkanaba wax soo dhigayn in parkingka, areada parkingka hoolkaasi ay showga ku qabsanaysay. Ku dhawaad waxa ku parking garaysnaa ku dhawaad 2000 oo gaadhi ama 2000 oo baabuur, hadba sidaad u taqaanaan. Parkinaa la kala waayey, parkina gawaadhida la dhigto ayaa la kala waayey. Dadkiiba parkina loo laayay, ma gawaadhiba parkina loo helaya? Waa maya de. Taasi cumaamada Kiin Jaamac waynu iska tuurnay, waxaanu leenahay go forward, waa tagtay, ha soo noqon. Waxaanan jeclaan lahaa, yani maadaamaad Minnesota keliyata u qabatay, dalkaasi Maraykanka oo keliyata showga ku qabatay, inaad showyadaada aad ballaariso oo aad ka dhigto qaar dee la heli karo meel walbaba, sida Suldaan Seeraar iminka Afrikuu ka duulay, Hargeysuu ka tegay. Markii koowaad wuxuu ka yimid Jigjiga, Jigjiga markuu yimahay Hargeysuu in badan joogay, Hargeysuu ka tegay, sidaasuu dee dalka u maray, soo maa? Markaa walaalay, soco oo yacni maadaama inta lagu jecel yahay, calankaagu inuu taagan yahay, yacni dadka aad ku jecel yihiin, ay dadku ku daawanayaan, ay ku taageersan yihiin, meel walba u tag. Adigaa fudud, 100,000 oo qof kuma iman karaan, adigay ku iman karaan. Yacni inaad 100,000 oo qof kuma iman karaan, laakiin adigaa u tegi karaya hadda halka joogaan. Qofka Soomaaliga ee heesahaaga ama fanskaaga inaad qiimeyso aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan leeyahay, waan talo u hayaa Kiin Jaamac, maadaama waqtigaaga aad ku jirto oo heesahaaga ay shaqeynayaan oo yacni soo maaha? Marka in aad yacni adigu aad badiso safarada oo aad isku daydo qaaradda Yurub, maadaama iminka America joogto, qaaradda Yurub ilaa Africa ilaa soo socota. Nairobi waa timi, Muqdisho, laakiin showgii ma jirto. Inaad socoto intaad socon karayso oo aad yacni yaa shaqaysata de, si kale maaha. Showgana showyadii hore wuxuu kaga dubnaa, yacni dumarkii rag waxay ku kala duwan yihiin showyada markay qabsanayaan. Dumarku dumar oo keliya kama dhigaan, laakiin raggaa dumar oo keliya ka dhigay showgu. Intay inaan ninba qabsanayso ama waxaad aragteen showyo badan oo ay qabsanayaan fanaaniin dumara, waxay ka dhigaan rag iyo dumar mixed bay ka dhigaan, way isku dhafaan. Yacni waa sababaha ugu badan ee yani ay u jeclaysanayaan showguna uu u kala kaco. Laakiin haddii dumar keliyata tira cadidan, waxaad ogsoontihiin showga Cawaale Aadan inuu yani markuu Hargeysa show ku qabsanayo inuu dumar keliyata ka dhigay. Yacni 11-ka ilaa uu showgu bilaabmay 12-kii ilaa 1-dii markay ahayd, markay soo buuxsami waayey hoolkii, ilaa rag iyo dumar in laysku fasaxay, kadibna showgi sida uu ku camirmay oo overcrowd noqday. Marka fanaaniintana waxaan tala siinaya yani inay showyadooda ay mixed ka dhigaan, keliya ay security-ga meeshaasi ay badiyaan, si yacni ay wax carqalada aanay dumarku ula kulmin. Rag waa isgaa ula badan yihiin ya markay arkaan inan yaroo hayo hayo, waxaa laga yaabaa inay kaba hadhi waayeen, soo ma? Intaasna waa iga kaftan, saaxiibayaal. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa iga xasuusina mar labaad iyo mar saddexaadaba, markii koowaad ee kanaalka aad soo booqataan hadduu yahay, inaad subscribe nagu dhiirigelisaan. Sidoo kale haddii aad hore noola sii joogtay, waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ee aad na siisay. Sidoo kale waxaa iga xasuusan kanaalka halkan yaala, waa miskiinka halkan fadhiya, Areer Business, kasoo booqda, iska soo camira. Aad iyo aad umahadsantihiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo iyo cisi baan idin hayaa. Amaan Allah.